Yaan lagaa buuxin liiskan, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay, dowladda Asarbijaan ayaa ka dejisay magaalada Muqdisho laba diyaaradood oo sidaa hub iyo saanad milatari si ay ugu taageerto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo haatan bartanka uga jira wejiga labaad ee howlgallada ay ku ciribtirayaan kooxda argagixisada ah ee AS. Tani waxay ku timid dalab uu horay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu jeediyey dhiggiisa waddanka Asarbijaan Ibraahim Caliyeef kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Baku ee waddanka Asarbijaan bishii hore. Sida aynu ka soo xiganay saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, labada diyaaradood ee laga dejiyey ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa mid ka mid ahi waxay siday hub kala duwan oo lagu qalabaynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halka diyaaradda labaadna ay rasaas waday. Saraakiisha aynu ka soo xigannay wasaaradda gaashaandhigga ayaa intaa ku daray in taageeradani milatari ay wax weyn ka bedeli karto dagaalka adag ee imika lagula jira kooxda Khawaarijta, kaasoo ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka. Hubka ay labada diyaaradood ka soo qaadeen dalka Asarbijaan lana soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho waxaa lagu tilmaamay inuu yahay deeq ay dowladda Asarbijaan ugu tala gashay inay ku garab istaagto dagaalka ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed kula jiraan kooxaha Khawaarijta oo sannado badan daadinayay dhiigga dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii hore booqday dalka Asarbijaan isagoo la kulmay dhiggiisa dalkaasi Ibraahim Caliyeef, waxaana xilligaasi labada dal ay galeen heshiisyo dhowra oo la xidhiidhaha dhinaca macdanta iyo kheyraadka saliidda, iyo sidoo kale heshiis quseeyaha dhinaca difaaca iyo horumarinta kaabayaasha milatariga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xilligaasi hordhigay madaxweynaha dalka Asarbijaan, oo waddankiisu uu caan ku yahay warshadaha soo saarista hubka kala duwan ee lagu qalabeeyo ciidanka milatariga, in dowladdiisu ay uga baahan tahay garab istaag quseeyo dhinacyada hubka iyo saanada milatariga, maadaama oo Soomaaliya ay ku jidho dagaal adag oo ay ku ciribtirayso kooxaha Khawaarijta. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo maalmo ka hor magaalada Muqdisho ay ka soo dejisay mid ka mida diyaaradaha waaweyn ee milatariga Turkiga laba diyaaradood oo ah nuuca aan duuliyuhu saarnayn ee ay farsamayso shirikadda Bayrakhtaar loona yaqaano Akinji, kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyey bilaabay duqaymo culus oo ka dhana argagixisada, iyadoo markii ugu horreysay diyaaradahani darooniska ah ay hagayaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safaradii ugu badnaa ku kala bixiyey inta badan wadamada caalamka muddadii uu xafiiska joogay ayaa ka dalbanayay intooda badan inay ka gacan siiyaan dagaalka lagula jiro Khawaarijta, waxaana ka go'an madaxweynaha in inta aanu dhammaanin muddo xileedkiisa uu soo afjaro argagixisada ragaadisay sannadaha badan nabadda iyo horumarka waddanka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland ayaa wararka soo baxay ay tilmaamayaan in lagu sameeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaana xaaladiisa caafimaad wakhtigani lagula tacaalayo cusbitaalka ciidamada milatariga ee dalka Jabuuti. Ila wareedyo ka agdhow xildhibaanka oo aynu la xiriirnay ayaa ka gaabsaday inay xaaladiisa caafimaad wakhtigani ka waramaan, waxaase soo ifbaxayaha soona xoogaysanaya wararka tilmaamaya in wakhtigani xildhibaanku uu jiifo cusbitaalka lagana daweynayo dhibaatada ka soo gaadhay sunta la siiyey. Waxaa xoguhu ay tibaaxayaan in sunta loogu daray cunno uu ka cunay casuumaad loogu sameeyey magaalada Borama.
Bilowgii bishani Rabadaan, waxaana taasi ay sababtay in dhibaato ay gaadho beerkiisa, waa sida ay tilmaamayaan wararka suuqa yaalla ee kasoo baxaya xaaladiisa caafimaad. Xildhibaan Maxamed Abiib oo bilowgii sanadkii 2023-kii qaatay baasaboorka Jabuuti ayaa waqtigani ilaa hadda aan ka hadal xaaladiisa caafimaad, waxayna taasi xoojisay tuhunada la xidhiidha dhab ahaanta warkani suuqa yaalla ee ah in la sumeeyey xildhibaanka, xaaladiisa caafimaadna lagula tacaalaya cusbitaalka ciidanka milatariga ee dalka Jabuuti oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir u dhalatay waddanka Faransiiska. Waxaa ku xiran oo xukuumadda xabsiga ay u taxaabtay dadkii casuumaadda u sameeyey xildhibaanka oo ah qoys qurbajooga, waxaana ku socda baaritaanada cidda adeegsatay iyo sumowga xagga uu kaga yimid xildhibaanka. Haddii arrintani ay dhab noqoto oo la sumeeyey xildhibaanka, walwalka ugu weyn ayaa soo food saaraya dadka madaxda, iyada oo xoojin doontaha kala shakiga bulshada. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka oo aan la xiriirnay qaarkood waxay noo xaqiijiyeen warkani, iyaga oo noo sheegay in xaaladiisa caafimaad hadda ay tahay mid wanaagsan. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ayaa ka mid a xildhibaanada ugu hadallada cadcad baarlamanka Somaliland, isagoo dagaal adag la galay Madaxweyne Muuse Biixi wakhtigii doorashada madaxtooyada. Haddana waxa uu ka mid ahaa xisbiga mucaaridka ah ee Kaah. Waxaa la eegayaa in xildhibaanku soo hadlo kana warbixiyo xaaladiisa caafimaad xilli lala yahay muddo bil ah, ayna xaqiiq tahay inuu joogo dalka Jabuuti, howlo caafimaadna uu ku jiro. Waxayna arrintani noqonaysaa markii koowaad ee arrimo sumayna lagu sameeyo siyaasi mucaarid adaga, loona tuhmayo in arrintani ay ka dambeeyeen muxaafidkii hore ee xisbiga Kulmiye, kuwaasoo uu dagaal adag la galay muddadii ay joogeen xafiiska madaxtooyada. Warar horudhaca ayaa laga helayaa duqeymo culus oo gilgilay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo ay si joogto ah u gaaf wareegayaan diyaaradaha dagaalka ee ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah. Dhowr goobood ayaa lasoo sheegayaa in la bartilmaameedsaday anteenada ama isgaarsiinta ayaa hawada laga saaray, waxaana magaalada Jilib ka bilowday duqeymo xoog leh iyo kala carar afurkii kadib, iyadoo lasoo wariyey in duqeymahaasi ay ahaayeen kuwo aan kala joogsi lahayn. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin bartilmaameedyada ugu waaweyn ee weerarada duqeynta, iyadoo dowladda Soomaaliya oo qaaday weeraradani aysan ka hadlin, balse xoguhu waxay sheegayaan in ilaa shan xarumood la beegsaday, kuwaas oo ku yaala bartamaha magaalada Jilib, iyadoo magaaladuna ay gashay xaalad bandow ah si iskeeda. Dowladda Soomaaliya ayaana weli aruurinaysaha khasaaraha ka dhashay weerarada xooggan ee lagu qaaday gudaha magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sirdoonka dowladda Soomaaliya ayaa ururinayaha xogaha la xidhiidha khasaaraha ka dhashay weeraradani cirka, iyadoo dowladdu ay soo bandhigi doonto natiijada weerarada culus ee lagu qaaday magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqeymahani ka dhacay magaalada Jilib ayaana sida wararku ay sheegayaan waxaa qayb ka diyaaradda darooniska ah ee aan la wadin loona yaqaano Akinji, taasoo maalmo ka hor ay gacanta ku dhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii laga keenay dalka Turkiga. Saacadihii lasoo dhaafay dowladda federaalka ayaa ka qaaday sawiro iyo muuqaalo hawada saraa guud ahaanba magaalada Jilib, iyadoo la calaamadsaday xarumaha ay kooxdu ku leedahay gudaha magaalada Jiliba, halkaasoo sidoo kalena gabaad u ah xubnaha sarsare ee kooxda Khawaarijta. Jilib waa xarunta Shabaab, waana magaalo ka fog dhulka ay ka dagaalamayaan ciidanka dowladda Soomaaliya, balse toddobaadkani gudihiisa Waa markii labaad oo duqeymo culus ay ka fulisa dowladda Soomaaliya. Warbaahinta kooxda ayaana si weyn uga hadashay duqeyntii koowaad ee lala beegsaday toddobaadkani gudaha magaalada Jilib, iyagoo sheegay in dowladda federaalku ay baabi'isay goobo dadweyne, xarumo ganacsi iyo meelo wax lagu barayay dadka degan magaalada. Dagaalada ka socdaha Soomaaliya ee dowladda iyo kooxaha argagixisada u dhexeeya ayaa sii xoogaysanaya maalin kasta. Kooxda Shabaab waxay wadaan dhankooda weerara isdabajooga. Kooxaha argagixisada ayaa dhankooda wada weerara isdabajooga, dowladana waxaa ka go-an in wakhti kooban ay kusoo afjadha kooxda. Xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa go'aan culus ku dhawaaqday, waxayna sheegtay inay u guuraysa furimaha dagaalka, sida looga dhawaaqay shir deg deg ah oo golaha wasiiradu ay ku yeesheen caasimadda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la wareegay hogaaminta dagaalka toddobaadkani, ayuuna dib u xirtay tuutihiisa, waxaana uu isku maray saddex degmo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada Cadale ee gobolka Shabeelle oo ah magaalo xeebta badweynta Hindiya saaran ayuu Xasan Sheikh ka degay, waxaana heegan la geliyey dhammaanba qeybaha kala duwan ee ciidamada qaranka, iyadoo la iskugu geeyay Shabeellada Dhexe, gaar ahaana aagga Cadale. Degmada Aadan Yabaal oo hadda ah difaaca ugu dambeeya ee ciidanka dowladda waxaa gaaray gurmad culus oo ka yimid Hiiraan, kuwaasoo xoojinaya dagaalka argagixisada ee la qorsheynayo dardargeliyo toddobaadyada soo aadan. Xogaha ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalka hogaaminaya uu ku haminayo in ciidda ka hor Shabeellada Dhexe laga saaro kooxda argagixisada oo culays badan soo saadhay maalmihii dambe gobolkaasi. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in isaga iyo golihiisa wasiiraduba ay aadayaan furimaha dagaalka si dhammaanba awoodda iyo indhaha shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba mar qura loogu jeediyo argagixisada, maadaama oo hadda ay dowladdu haysato hub ku filan oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka casriga ah ee aan duuliyuhu saarnayn, kuwaasoo u fududaynaya dowladda in ay burburiso awoodda kooxda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, Cusmaan Saalax, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu la yaaban yahay waxa uu ku tilmaamay hamiyo qaldan oo duugoobay, kuwaasoo Itoobiya ay ku doonayso inay ku hesho marin badeed iyo saldhig ciidan iyadoo adeegsanaysa diblomaasiyad ama xoog milatari. Beesha caalamka ayuu ugu baaqay inay cadaadis adag saadho Itoobiya si ay u ixtiraamto madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka la dariska ah. Cusmaan Saalax ayaa hadalkani ka jeediyey kulan warbixin ah oo uu ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada Casmara, isagoo la hadlayay safiirada joogtada ah iyo diblomaasiyiinta ku sugan Casmara oo ay wehliyaan madaxda hay-adaha Qaramada Midoobay. Warbixintaasi oo uu bartiisa X ku baahiyey wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea, Yemane Gebremeskel, ayaa waxaa diiradda lagu saaray waxa Eritrea ay ku sheegtay eedeymo been abuur ah oo la xidhiidha diyaargarowga dagaal ee la tuhunsan yahay, mowqifkeeda ku aadan heshiiskii Pretoria iyo dadaalka Itoobiya ay ku wajahayso marin biyaha badda ah. Cusmaan Saalax ayaa sheegay in ciidamada difaaca Eritrea ee EDF ta ay dib ugu laabteen xaduudaha caalamiga ee Eritrea kadib dhammaadkii dagaalkii 2da sano socday ee Tigreyga bishii Noofembar 2022, wuxuuna intaa ku daray in cid kasta oo sheegta ama soo jeedisa wax ka duwan arrintaasi ay si ulakaca Eritrea ugu eedeynayso dhibaatooyinka gudaha ee dalka Itoobiya. Uu eedeymahaasi u jeediyey xubno hore oo ka tirsan TPLF, kuwaasoo uu ku eedeeyey inay diideen xukunkii xaduudda Eritrea iyo Itoobiya.
Islamarkaana ay ku guuldaraysteen iskudayo ay ku doonayeen inay xukunka ka tuuraan dowladda Eritrea. Isagoo ka hadlaya heshiiskii Pretoria, Cusmaan Saalax waxa uu sheegay in Eritrea ay u aragto heshiiskaasi inuu yahay arrin gudaha Itoobiya u gaar ah, islamarkaana aysan wax dana ku qabin in ay ku lug yeelato Eritrea. Maamulka degmada Baardheere ee taabacsan dowladda Soomaaliya ayaa hor istaagay guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Axmed Buulle Garaad, inuu gudaha u galo degmadaasi. Ninkani oo maalmo ka hor yimid magaalada Kismaayo.